Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantiin shacabka Soomaaliyeedow. Waan rajaynayaa inaan dhammaanteen wada caafimaad qabno. Rabbi hanoo ziyaadiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino, qabiilkana xagga aan iska dhigno, wadciga jirana isugu soo laabanno.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad income lacag ka samayn kartid? Ma kugu yaraa dhaqaalaha? Ma ku daashay shaqaalanimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid, oo weliba diyaar ay kula tahay in ayada ku barayso qaabkii aad u shaqaysan lahayd, macalin free ahna ay kugu qabatay. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, linkigana hoos ayaa idiin soo dhignay, idinkugu fududeynay si aad oola xiriirta manager Sacdiye Xirsi. Ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka free-ga ah, maadaama aad telephone haysatid, internet free-na ay haysatid.
Walaalayaal, sida aad la socotaan, sawirka halkan idinkaga muuqda waa Siid Cali, waa ninkii xaaskiisa sida aad aragteen u gubay, gubiddaana ay u dhimatay. Dabcan arrinta maanta taagan ee dadka Soomaaliyeed fajicisada ku noqotay ee aan rabo maanta inaan idinla wadaaga waxa waaye, sida aad la socotaan, kiiskan waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Fadhigii maxkamaddii darajada koowaad wuxuu ku soo dhammaaday saddex fadhi, laba fadhi oo la isdhegaysanayey oo markhaatiyo kala duwan la keenay, walow dadku ay wada sugayeen markhaatiyadii ugu habboonaa ee gabadha dadkii intay gacantooda ku qaadeen, mootobajaajta ku qaaday, cisbitaalka ku geeyey, inta ay ka dhimanaysa la joogay oo saxda ah aan la helin. Haddana markhaatiyaal ayaa la keenay labadii fadhiba ee ugu horreysay. Macnaha fadhigii saddexaadna go'aankii maxkamadda ayaa soo baxay oo Sayid Cali waxaa lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaastii walaasheen Luul, Allah u naxariisto. Halkaas markii ay taagan tahay, faamilkii ay ka soo jeeday Luul, Allah u naxariistay, waxay go'aamiyeen maadaama muddo bil iyo xoogaha ah oo firiij ama tallaajad meydkeeda uu dhex yaallay in la aaso ayaa la go'aamiyey. Gabadha markii la aasay, wiilka gabadhan gubay ee Sayid Cali faamilkiisa culays baa ka digay, nabar iyo nudur ku taagneed baa hal mar saa uga siibmay, oo ahayd in ay dhegxumo iyo sharaf xumo ay ku ahayd wiilkoodu gabar uu dilay muddo bil iyo jarjar ah in meydkeedu firiij u dhex yaal, culays bay ku ahayd. Faamilkan gabadha laga dilayna, Allah u naxariiste dhexda ayay u xirteen oo waxay islahaayeen, allayleh waa waddada keliya ee aad ku aargudan kartaan meydka gabadhaas inta firiij uu ku jiro gabadhii. Laakiin markii la aasay, reerkii wiilka uu ka soo jeeday culeys baa ka degay, nabar ku taagnaa oo ahaa meyd wiilkooda uu dilay baa firiij dhex yaallo ayaa ka fuqay. Hadalkaa maanta dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan. Hadda laakiin culeysku waxa uu ka jiraa oo welwel badan qaba gabadha faamilka ay ka soo jeeday, Allah u naxariiste, baa hadda iyuu hadda welwelku xaggooda u soo wareegay. Halkaa markay sheekadu taagan tahay, kiiskan Luul si walba ayaa la isugu dayay in la kala furfuro oo diin la bixiyo oo faamilkii gabadhu, Allah u naxariistay, ay ka soo jeeday, odayaal ka soo jeeda, faamil ahaan ka soo jeeda, in odayaashii la kala jebiyo oo qaar la yidhahdo adinku wakiila noqda, diyadii baan dhibaynaa, weliba waan laba jabaanaynaa, maadaama gabadhu ay uur lahayd, caruur ay ka tegtay. Odayaashii adu si walba ayaa loo qarbuday, laakiin waxa ay ka dhaqaaqi weyday gabadha odayga dhalay, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ha u qaboojiye, Luul aabbaheed ayay sheekadu ka socon weyday, iyo faamil ehel ahaan dadka ugu dhowaa ayaa waxay yidhaahdeen xitaa dilka xabadda lagu dhufanayo annagu ma rabna sida gabadhanada loo gubay ayaan rabnaa isagana in loo gubo. Halkaa sheekadu markay istaagtay culeys badan ayay keentay. Marka qof walba hadda wuxuu galay marka siduu u galgalan lahaa oo wiilkaa lagu badbaadin lahaa, reerkana looga dhaadhicin lahaa inay diyo qaataan ayaa hadda la iskugu maqan yahay oo falkeeda lagu jiraa, walow mowqifka aabbaha gabadha dhalay uu cad yahay oo shaki aanu ku jirin. Maadaama marka dil toogasho ah Sayid Cali maxkamaddii darajada koowaad ay ku xukuntay, xukunkaa maxkamadda darajada koowaad ay ku xukuntay dilka ah, dadka Soomaaliyeed labay u kala qaadeen. Waxaa la yidhi garsoorahan maxkamadda darajada koowaad mar kasta wuxuu ku jiray laba arrimood dhexdooda. Hadduu wiilkaas uu ku xukumi lahaa in wax dembi a lagu waayey, shiqaaqo kale ayaa halkaa ka dhici laheed oo mar kasta waxaa laga qaadan lahaa racfaan oo maxkamadda racfaanka la aadi lahaa. Wuuna ogaa hadduu dil toogashaha ku xukumo in maxkamadda racfaanka la aadayo, labadaba wuu ka warqabay. Markiina looyaradii Sayid Cali difaacayey Waxa ay sheegeen hadal runtii qof muslim ah oo bani aadam ah oo diin muslim ku dhashay aanu marnaba marnaba aqbali karin inuu sameeyo, iska daayay inuu maqle ay dhibaato ku tahay. Waxaad halkaa ka maqasheen in ninkaas looyarkaa uu yidhi Luul lama gubin oo lama dilin, iyada ayaa isdishay oo isgubtay. Hadalkaas wuxuu noqday nudur ama nabar qof kasta oo Soomaali ah qalbigiisa taabta. War hooyo uur leh oo carruur korsata, weliba carruurta agooma yihiin, ayaduna hooyihii aabba ay u ahayd oo xooggeeda ilmaha ugu xamaalaysay oo cidu aanu garab ku siinayn, oo sida xaqdarrada aad ogaydeen loo dilay, in nin muslim sheeganaya oo weliba Soomaali ah oo laga yaaba inuu gabdho dhalay oo laga yaaba inuu xaas leeyahay, siduu ugu dhiiraday gabar dulmiga intaa la eg loo geystay inuu yidhaahdo lama dilin ee ayada ayaa isdishay, waxay noqotay wax dadka Soomaalida ku cusub ayay noqotay. Adigu marxaladaas waa laga soo gudbay. Dilkii toogashada ah markii lagu xukumay kadib, waxaa loo soo gudbay maxkamaddii racfaanka oo maalintii Axaddii ahayd aan soo dhaafnay laysugu imaaday fadhigeedii ugu horreeyey maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Haddaba maxkamaddii racfaanka markii la isugu imaaday, waxa kooway kow haddana dib loo soo bilaabay qaabkii kiisku u dhacay, halka laga filanayey in maxkamaddu ay eegto keliya wixii warqade ee la soo gudbiyey iyo go'aankii maxkamadda darajada koowaad, inay intay eegto uun go'aan ka qaadata laga sugayay. Waxay maxkamaddii bilowday hadda iyo kow in dacwadihii dib loo bilaabo. Arrin la filayay ma aysan ahayn, laakiin waa meesha dadkii ka rajo qabay kiiska Luul, Allaha u naxariista eh, in cadaalad uu helo dadkii ka rajo qabay ay maalintii Axad ahayd kaga niyad jabeen, oo halkaas ay ka soo baxday in rajo badan aan laga qabin maxkamaddaasu in ay ku raaci doonto go'aankii maxkamadda darajada koowaad ay gaartay ee ahaa in Sayid Cali dil toogasho ah lagu xukumo. Waayahay, haddaba wax yar baan rabaa marka inaan idinla wadaago wixii ka dhacay maxkamaddii racfaanka fadhigeedii koowaad.
Ee uu horena u sheegay ee uu yidhi alaabtaydan gubana, alaabtiisay ahayd alaabta uu gubay ee ma gubin qof bini aadan ah, kamana suurtowdo. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay, xilligaa asaga ah qolka cidi kuma jirin. Wuxuu maxkamadda horteeda ka caddeeyey ee uu sheegay in uu u tegay ee uu ku yidhi waa soo gubay qolkaasi, kanna inaan gubtaan rabaa ee iiga bax.
Halkaa markay ay taagan tahay oo hadalkayga aad u dhegeyso, xagguu tagay, qol buu soo gubay. Qolka marka uu soo gubay, kaba soo qaad Luul inaysan qolkan la gubay ku jirin, walow eedaysanuhu markii hore uu yidhi annagoo wixii kaftan iyo wixii isu hana, ayadana ay cuudkii iyo wixii guriga lagu carfinayey macnaha aysa sameynaysay ayuu dabku ka kacay, maadaama isagu uu yidhi. Laakiin halkan kaba soo qaad inuu qolka gubay oo gabadhu aanay ku jirin, ka soo qaad guri uun hal guri oo saa isugu teedsan, qolalkii saan isugu xigay, qol ka mid oo la gubaya, qof halkan ku jira siduu ku dareemayn uusan ku ogaanin qolka intuu ka gubanaya? Caqliyaddu inay shaqeysaa la rabaa, mogto. Kulaha wuxuu yidhi intuu gurigii gubay oo qolkii soo gubay, qolkii markuu soo gubay kadib ayuu ayadoo qolka jiifka ku jirto intuu ugu imaado wuxuu ku yidhi qolkii kale waan soo gubaye, qolkana waa gubanaya, isaga bax. Esha caqli haada? Ma ogtahay caqliyadda saliimka ah wax ka dhaadhici karaa loo baahan yahay? Waa markaan wixii qabiila iyo wixii ninjeclaysi iyo wixii xagga intaan dhinac isaga dhigna aan ka hadalno sida islaamnimada iyo diinteenu ayna farayso. Sidee macquul ku tahay guri dhinac ka gubtay oo qofkii joogayna aanay ogeyn, oo xilli hurdo aanay ahayn, oo xilli la jiifo aanay ahayn, oo xilli fiid oo la wada cawaysamaya ay tahay? Gurigayga qaybtii kale waan soo gubay, qaybtana hadda gubanayaa, isaga baxa.
Maxkamadda marka ay soo qaadanaysay asbaabteeda oo ay ku sheegtay in qolka la gubay ay ahayd in laga hormariyo qolka jiifka iyo sariirta, sida asbaabta xukunka ay tilmaamayaan, xaggay ku qoran tahay kala horumarinta qolalka?
Waayah, sida la sheegay ama markhaatiyaashii ay sheegeen ama ilmihii yariraa ee gabadha Allah u naxariistay ee dhashay ay sheegeen, qolkan Gubtay oo ay sheegeen ilmaha yarirka laftirkoodu, markii la shaqo tago wiilku qolka jiifka wuu xiri jiray oo furaha ayuu qaadan jiray. Gabadhuna markay imaado qolkan yarka ah bay intay ku dharyareysato inta uu ka imaanaya lagu sugi jiray. Waa say carruurta yararka ay sheegeen. Qolkii marka waxaa dhex yaallay hal sariir ah iyo hal armaajo ah oo buugaagta gabadha yarta ee gabadhan dhimatay, Allah u naxariista, ee ay dhashay ay wax ku baran jirtay. Buugaag yarari dharyar baa u yaalay. Marka ma halkaa sariir iyo xabadda armaajada ee gabadha yartu ay lahayd, kaba soo qaad Luul inaysan jooginba qolka, kaba soo qaad inuuba gubayba qolkii oon lagu jirin. Haddii la rabo ama maseer uu jiro gabadhan, maadaama ay tiri ifur, nin kalean guursanaya, gurigaanana ku guursanaya, haddiiba ay noqoto inuu ka maseero, sheekada inuu xaguu ka soo bilaabay ahayd? Ilaan qolkan qolkii la seexanaya ma ahe. Waa su-aasha isweydiinta mudan mogta. Qolkaasaan gubtee soo baxa, qolkanna waa ku xujinaya. Su-aasha ka dhalatay baa waxay tahay, labada qol keebaa mudnaa in la gubo? Su-aal baa ka soo baxday, ma arkaysaa halkaa? Marka sheekadu haddii aanan isdhatirin oo aanan isdhaga tirin oo aysan wax naga dhex guuxin, halkaas xaqiiqadu waa ay ka caddahay. Inta aan kaga soo gudba ninkaa, qaabkaad u fahanteen iyo siday idinla tahayna qaybta commentiga aad igula wadaagi doontaan. Haddaba waxaa la yidhi maxkamaddii racfaanka waxaa ka dhacday ihaano qof bani aadam ah uusan u qalmin, weliba marka laga soo tago dadka meesha joogay, aabbihii gabadha dhalay ayaa lagu dhex ihaanaystay oo si dullinimo ah lagula dhaqmay baa la yidhi, social mediahana la soo geliyey. Taasna waxbaan idinka leeyahay.
Hoolka banaanka uga baxa.
Meeshaas may la fiirsan, hoolka banaanka uga baxa. Macnaha hoolka banaanka uga baxa qofka la dhahayo ma aha Luul, Allah naxariistay, aabaheed ma aha, waa qof kale oo caadiya. Sababta loo leeyahay mataqaanaa? Maxkamadda marka la imaado waxaa mamnuuca qofku inuu telefon ku hadlo, waxaa mamnuuca inuu sheekeeyo, waxaa mamnuuca qofkii hadlayay markaa inuu la hadlo ayaa mamnuuca. Qofku wuxuu u soo galay maxkamadda waxa waaye inuu ahaado dhegeyste, inuu dhegeyste ah. Hadday shaqaaqa dhacdo oo buuq uu dhaco oo meesha uu weerar ka dhaco, wax la garto oo gooni ah. Laakiin shuruucda waxa waaye, maadaama aad ka soo qeybgelaysid maxkamadda, waxa ra'yi a kuma lihid. Meesha waxaa taagan lawyer, waxaa taagan qareen, waxaa taagan muxuu ahaa xeer ilaalin, waxaa taagan madaxdii maxkamadda. Iyaga ayaa hadal isweydaarsanayo. Adiga booskaagama banaana inaad teleefon ku hadasho ama inaad sheekeyso ama inaad qosasho ama inaad sabciso, kaagama banaana. So marka shuruucda maxkamaddu maadaama ay nooca tahay, qofkii hadla dibadda ayaa loo saarayaa, waayo wuxuu jebiyey mid ka mid a shuruucihii loogu talagalay inuu ku joogo hoolka maxkamadda. Taan isla fahano. So marka Luul, Allah u naxariistay, aabbaheed wuxuu adeegsanayey telefon, telefon buu adeegsanayey. Markaasaa la istaajiyey, fartaa lagu fiiqay, waa la istaajiyey. Markaasaa waxaa la yidhi telefon inaad adeegsato inay mamnuuc tahay ma ogid miya? Mar dambe arrintaa ha ku laabanin. So marka maadaama shuruuc ay tahay, shuruucdu ma laha kana aabbi iyo kana waalida, ma laha kana weyn iyo kana yar. Shuruucdu qof walba way xakameynaysaa, wayna qabanaysaa. Taana dadka Soomaalidu nooca ha u fahmaan. Wax ka gooni ah waxa ummadda kale lagula dhaqmay Luul aabbaheed laguma sameyn. Ugu dambeyntiina maxkamaddu sidan ayay go'aamisay.
Maxkamaddu markay dhegaysatay asbaabtii rafcaanka ay soo gudbiyeen qareennada eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo jawaab celintii uu ka bixiyey dacwad oogaha ku matalayay dacwadan xafiiska xeeralyaha guud, si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu waxa ay kasoo gaangaari doontaa asbaabta uu soo jeediyeen qareennada difaaca eedeysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeeralyaha guud, waxa ayna dacwadda usoo mudayn doontaa sida uu ugu suurtagalsan. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysatay asbaabta rafcaan qaadashada intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga kalena maxkamadda ayaa soo mudayn doonto. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay.
Intaa marka aan meel isla dhigno, intaa aan meel isla dhigno, horta rajo badan oo laga qabay kiiska Sayid Cali sidii maxkamadda darajada koowaad ay ku xukuntay inuu u dhaco, rajadaas wax badan baa iska bedelay. Laakiin raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa lagama quusta eh. Waxaan sugi doonaa muddaynta maxkamadda.
Maxkamadda racfaanka fadhigeedan ugu horreeyey waxay u fadhiisatay wax kale ma ahane, waa dhegaysiga labada dhinac iyo asbaabta ay ugu qanci waayeen faamilkan darajada koobaad go'aanka ay gaartay. Sababta ay ugu qanci waayeen ayay dhegaysatay, jawaabtiina xeer ilaalintu waa ay ka bixisay. Hadda marka waxaa la sugayaa go'aanka maxkamadda racfaanku ay soo go'aamiso. Dadka Soomaalidu intaas ayay dhegta kor ugu hayaan, walow maxkamadda laftirkeedu laga yaabaa culeys intuu soo fuulo sidii maxkamaddii hore oo kale oo isdhaafiyaan kiiskan laftirkiisa oo loo gudbo maxkamadda sare oo hadalkeeda aanan laga soo noqonin, laga yaaba xataa ayada inay dhacdo. Laakiin go'aanka maxkamaddan ee racfaanku ay soo saari doonto, inkastoo rajo badan aan laga qabin, haddana la quusan maaye, dhegaha dadka Soomaalidu kor ayay u taagan yihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Maalintii Axad ahayd intaasaa dhacday, kolleyna wax badan way isbedeleen. Wixii kale oo soo kordhana muuqaalada xigaan idinkula wadaagi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa gabadha inuu u naxariisto, faamilkii iyo qoyskii iyo dadka Soomaaliyeed oo ay ka baxdayna qalbiyada uu qaboojiyo, caruurta yararka ay ka tagtayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu si nabdoon ku koriyo, ayagana Ilahay subxaana wa tacaala qalbiga ha uu qaboojiyo. Wixii cadaalad ana Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayay taallaaye, Rabbi baan cadaalad ka suganaa. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.